Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 24-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay. Inta aan daawanna waxaan filayaa iyaguna inay daawan doonaan. Haddaba maxaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn? Xaaladdu waa sidee? Wararkii ugu dambeeyey warbaahintaynu kasoo xiganay ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Qodobada barnaamijka aynu kusoo gudbinayno waxaa ka mid ah Xamaas oo la sheegayo inay la soo baxday taatika cusub oo ay kusoo badbaadsanayso 602 maxbuus oo Israa'iil ay hakisay inay sii dayso ay ahayd Sabtidii lasoo dhaafay. Haddaba taatikadan oo qaar ka mida warbaahinta Carabtu ay qorayaan ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Netanyahu oo mar kale maanta hortegay maxkamadii u haysatay masuq maasuqa, isagoo codsiyo cusub u gudbiyey. Waxaa sidoo kale barnaamijkaanu ku haynaa maxaa kasoo kordhay xaalada Daanta Galbeed, taangiyo isku hareereeyey qaybo kale oo ka mid a Jenin saakii markii la jebiyey weerar weyn oo ay soo rogaal celiyeen ayaa hadda waxa ay ku hareereeyeen xaafadaha Jenin iyo meelo kale. Haddaba xaalku siduu u socdo iyo dagaalo qaraar oo ka socda Daanta Galbeed ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan idinkugu hayaa 150,000 oo qof oo Kanadiyaan ah ayaa saxiixay qorshe ay doonayaan in jinsiyadda ama dhalashada lagala laabto Elon Musk, iyadoo lagu eedeynayo inuu Trump ka saacidayo dhibaatada lagu hayo dowladda Canada. Haddaba wararkaas ayaan barnaamijka kusoo gudbin doonaa. Inta aan ku jiro barnaamijkana wixii warar ay soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii iyo macluumaadkii aynu isleenahay waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey warbaahintu ay ka hadlayeen. Haddaba sidaa la socotaan, Israa'iil iyo Xamaas markii isugu kaana dambaysay waxay kala joogeen qir iyo qir. Israa'iil waxay lahayd shardi ayaa ku xiran 600 oo maxbuus, waa in Xamaas ay joojisaa fantasiyaha iyo dabaaldega ay samayso marka ay maxaabiisteena soo daynayso. Haddii ay Xamaas arrinkaa diiddo, annagoo ahaynaynaa 600, heshiiskii xabad joojintii wax naga gala male, waxaana dhibay waxa meesha ka dhaca, ha naga joojiso Xamaas. Sheekadaas halkaasi maraysa. Iyo Xamaas oo iyaduna war soo saartay oo lahayd ma ka gorgortamayno mana ka hadlayno, cidaan ka warsanaynana male fantasiya samaynteenna ee nimanka kanu wax wada hadal aan la galayna male ilaa ay soo daayaan maxaabiista. Sheekadii marka maxay noqotay? Qir iyo qiray noqotay. 602da la sii dayn lahaa waxay isugu jireen dhammaan kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiinta dad ka tirsan. Kooxihii Falastiiniyiinta iyo Xamaas iyo eheladii xataa reer Falastiin waa isku laabteen. Waxay yidhaahdeen 602 qof oo 50 qof ay yihiin dad xabsi daa'in ku xukuman oo weligood aan xabsi ka soo baxayn, 60 iyaguna rag sarsare ah oo xabsiyo dhaadheer ku xukuman, iyo dhowr boqoloo qof oo reer Gaza ah oo dagaaladii intay socdeen ay Xamaas baalka Israa'iil qabsatay. Dadkaasoo dhanaa ku jireen. Fantasiyahan maxaa samaynaa? Fantasiyaha ma iska dhaafnaa si dadkeenna aan u badbaadsano? Marka doodaa waxay ka bilaabatay gudaha Falastiiniyiinta. Macnaha fantasiyuhu uu noo leeyahay iyo macnaha ay noogu fadhiyaan dadka naloo soo daynayo aan isbarbar dhigno. Marka doodii markay bilaabatay ayaa waxaa leeyahay Xamaas waxay keentay qorshe cusub. Qorshihii marka waxaa la filayaa Israa'iil iyaduna inay kasoo jawaabto oo macnaha ay tiraahdo waa aqbalnay ama ma aqbalin. Qorshaha marka waa qorshe cusub. Hadda waxaa qoraya jariirada la yidhaahdo Asharq Al-Awsat. Waxay sidoo kale sheegaysaa inay kasoo xiganayso mas-uuliyiin ka tirsan qolooyinka dhexdhexaadiyaasha. Qorshaha marka waxaa leeyahay Xamaas waxay rabtaa inay dhiibto lafaha laba Yuhuuda.
Lafahaasu wax lagu bedelanaya ma jiraan ee waxaa lagu furdaamin doonaa 602da qofaa lagu soo daynaa. Haddii marka Israa'iil ay aqbalayso fantasiyahooda, iyagu wax weyn u ah Xamaas. Fantasiyaha waxay leeyihin waaba ku haysanaa annaga adduunkii oo dhan iyo kaamirooyinkii adduunka oo dhan iyo Israa'iil niyad jabkeeda waa rabnaa ay leeyihin. Marka waxay leeyihiin laba Yahuuda oo Gaza ku dhimatay lafahooda ayaan ku daraynaa 10kii aan marka hore dhiibnay, laba dheeraadaa ku daraynaa, waa 12. Hanoo soo daayaan maxaabiista. Ee Israa'iil iyadoo lafa iyo waxaan ma ka hadlayso. Netanyahu iyo kooxdiisa fantasiyahanaa dhibay. Mar walba Netanyahu wadnaha xanuunaa leh markuu is yidhaahdo sida maxaabiista loo daynaa, fiirso tabeelaha waxa meesha ka socda, asaga iyo dhiig ku dhex jira oo ilkahu bannaanka yaalaan, askari madaxa ka dhunkanaya Alqasaam, maalin walba sheeko cusubaa timaada. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin waxaa loo malaynaya Israa'iil inay diidi doonto, macnaha lafaha labadaa lafood oo meydadkaa idi siinaynaa, 600 noo soo daaya naga xanibteen, inay ogolaan doonto. Sababta Israa'iil waxaa leeyahay waxay nacebaysatay oo dhibsatay fantasiyahaas. Marka amaa fantasiyaha inay Xamaas joojinayso oo wixii si hoose lagu wareejinayo oo miidiya waxba aan loo wacayn oo Israa'iil iyaduna ay saas kusoo daynayso, ama Israa'iil inay wixii hawshaas ay booday oo 600 ay meeshaa khalaas xabsiyadooda ku jirayaan. Marka sheekadaasu marka sheeko aad marka u cakiran waaye. Marka Falastiiniyiinta gudahooda xataa waxaa ka socda arrinkaas hey ka yeelnaa fantasiyahan iyo dadka naloo soo deynayaa fiican. Marka fikradaasaa la isku haya. Idinkuna aragti iyo fakar waxaa qabtaan bal soo daaya. Ma idinla tahay in Xamaas ay maaragtay ku adkaysato fantasiyeeda si 600 xabsiyada ay ugu jiraan, ama inay ogolaato fantasiyaha inay joojiso si dadka masaakiinta ee xabsiyada ku jira ay bannaanka u baxaan oo eheladooda ula midoobaan? Marka arrinkaasu dad badan ayaa ka falcelinaya, dood kululaa ka taagan. Qodobka labaad ee barnaamijkana galabnimo, ninkii Netanyahu ahaa ayaa dib maxkamadii maanta u tegay. Isniin ayay ahayd, maxkamadii ayuu ka qayb galay. Maxkamadan waxaa laleeyahay waa markii 12aad ee uu kasoo muuqanayo. Ilaa 10kii Disembar ay bilaabatay, ilaa hadda way socotaa. Disembar iyo Janaayo iyo February ama Februaayo, saddexdaas bilood ay socotaa. Wax dhammaanaba ma aha. Dadkii waxay leeyihin ninkan maxkamadda iska socota maxay wiigii weliba saddex jeer ayaa inuu taga laga rabaa, saddex jeer uu tagaa. Hadda marka maanta wuxuu codsaday wiigii laba mar ha layga dhigo yiri, xoogaa mashquulkaygii shaqadeedu waa badan tahay, ma soo noqnoqon karo haa uu leeyahy. Marka waxaan leeyahay arrinta waxay caddaynaysaa inay serious tahay ama arrin dhaba tahay. Garsoorayaasha maxkamaddu hawshu kiisku mar walba uu sii soconayo. Marka kiisku marka in lasii dheereeyo doodiisa oo maaragtay toddobaadyo kale lagu sii duro ayay rabaan iyaguna looyarada u doodaya Netanyahu, maadaama kiiska halis badan uu kaga iman karto Netanyahu, in lasii dheereeyo kiiska, dhowr bilood oo kale lagu daro, isagana wiigii 2 maalmood uu tago oo maaragtay doodu iska socoto intuu xukunka iska haysto. Marka sheekadaas marka dadka oo arrinkaa wadaa waxay leeyihiin arrinkaasu suuragal maaha. Maxkamaddu waxaan inay soo gabagabayso waay. Ninkan dambiilaha dunya dembiga lagu qaado maantao dhan waa la iska dhegaysanaya toddobaadyo soo soc, bilo soo socota. Maxay meesha maxay tahay markafea lagu cabaya la taagayn. Marka buuqaasa iyaduna maanta ka dhacay maxkamadii Netanyahu uu tegay. Qodobka saddexaad ee barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa Daanta Galbeed. Daanta Galbeed barnaamijkankii ka horreeyay saakii waan kaga hadalnay inay muqaawamadu sheegeen inay dhagaha ka garaaceen qaar ka mid a taangiyadii iyo ciidankii soo weeraray xaafado ka tirsan Daanta Galbeed, gaar ahaan Jenin. Weliba waxay sheegeen warbaahinta Falastiiniyiinta in qaar ka mid a ciidanka muqaawamada oo qorya wata ay ayrsanayeen taangiyada oo markaa bambooyinka gacanta iyo wax walba ay ku tuuriyeynayeen. Marka sheekadaasu halkaasay maraysa. Haddaba marka maxaa dhacay taniyo intaynu kala maqnayn? Hadda warbaahintu waxay leedahay ciidan xoog leh ayaa soo laabtay, waxay dul degeen xaafadaha Janiin iyo meelahan. Taangiyadii ayaa marka la ictimaadaya.
Waxaa keliya soo haray awoodda ciidankii meesha jooga Israa'iil taangiyadaasay kusoo aruurtay. Taangiyadiiyaa marka hadda waxaa lagu garaacayaa xaafadihii kor. Inta xaafadaha isku wareejiyeen ayay xaafadihii ku garaacayaan. Marka dagaal culus ayaa halkaa ka socdaa la leeyahay, oo markaa u dhexeeya Falastiiniyiinta ku nool Daanta Galbeed iyo ciidanka Israa'iil. Inkastoo baaqi ay adduunka ka imanayaan laleeyahay Daanta Galbeed dhibaatooyinka ka jira war ha la joojiyo, warsaan ha laysu dhaamo, Israa'iil ha joojiso, yaysan sidii Gaza oo kale u bedelin Daanta Galbeed, u baabi'inin. Waxaas marka ma dhagaysanaya. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa dowladda Canada iyo shacabkeeda oo markaa ka shaqaynaya in jinsiyadda lagala laabto Elon Musk, oo ah ninka adduunyada ugu taajirsan. Haddaba jinsiyadda iyo dhalashada lagala laabanayo maxay tahay? Sheeko cajiiba ayaan idiin hayaa iyo sababta lagu maagay ninkaas oo markaa dadku ay ugu wanaagsan. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo. Maanta waa Isniin, qaybihii ugu dambeeyaa maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa sheeko kasoo korortay Canada. 150,000 oo qof oo Kanadiyaan ah ayaa waxay saxiixeen qorshe ay doonayaan in dhalashada lagala laabto Elon Musk, ninka la leeyahay, oo ah ninka adduunyada ugu taajirsan. Ninkan marka waa Maraykan, waa Kanadiyaan, waa ninku nin noocee waay le ninkan dhalashada lagala laabana? Maxay? Ninka soo Maraykan ma ahayn? Ninkii Trump soo dhisay soo ma ahayn? Ninka Tesla iyo kambanigan weyn ee baabuurta sameeya iyo qalabkan teknolojiyada adduunka ugu horumaray iskale soo ma ahayn? Soo ninka Amerikaan ma ahayn? Soo nin wasiir hadda uu ka dhigay ninkan Donald Trump soo ma ahayn? Maxay tahay Canada haddana dhalashada ay ka qaadayso ninkan? Marka waxaa leeyahay saddex dhalashuu haystaa. Wuxuu ku dhashay South Africa, waa cadaanka tirada yar ee South Afrikaanka ee jooga ayuu ahaa aabiis meeshuu ku dhashay. Hooyadii waxay u qaaday dhalashada Canada. Labo, Maraykanka ayuu tegay, dhalashadiisuu qaatay. Saddex, saddex dhalashuu haystaa. Marka dadkan Kanadiyaanka waxay ku haystaan Elon Musk, waxay leeyihiin ninkan Trump ayuu saaxiibkiisa yahay, gacantiisa midig. Dagaalka lagu soo qaaday Canada in uu hanjabo ninka la yidhaahdo Trump, gobolka 51aad ee Maraykanka noqonaysaan iyo cashuurahan idinku kordhinay iyo kan iyo cadaadiskan iyo dagaalka lagu soo qaaday Canada ayuu ninkan qayb ka yihi leeyihi. Wuu joojin karaa odagan, wuxuu dhihi karaa joog, wadankan anaa dhalasho ka haysta, waa wadankaygii, ka leexo. Laakiin isagaa qayb ka ahay dheen dagaalka. Saas darteed qof noocaasa ma mudna inuu dhalashada Canada haystee dheh. Marka dowladii iyo baarlamaankii ayaa hadda 150,000 oo qof, waxaa laga yaabaa in saxiixu sii socdo oo markaa ninkaa dhalashada laga ceshan doono Canada. Haddaba haddii dhalashada laga ceshado maxaa dhacaya? Wax dhacaya malaha le. Ninkaa dhalasho Maraykan u haystaa, Maraykanna saaxiibkiisa madaxweyne uga ah, dhalasho kaleoo South African u haystaa. Canada awalba waxay ahayd ku darsasho iska ahayd, macnaha dhalasho iska haysto ah. Marka baasboorkooda wuxuuda dee ka ceshadaan, duurkiina galuu leeyay. Barnaamijka qodobkaasa ugu dambeeyay. Fakari aragti mawduuca is leedahay waad ka dhiiban kartaa, noo soo qor. Barnaamijyada like garey oo share garey. Haddaad ku cusubtaa, subscribe YouTube-ka, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.